Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya ee kumaandooska Danab ayaa laga jartay mushaarkii ay ka qaadan jireen Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay iyo bisha hadda dhammaadka maraysa labadaba mushaar ma helin ciidanka kumaandooska Danab, iyadoona dowladda Maraykanka ay amar soo rogtay, sidoo kalena ay joojisayba gebi ahaanba taageeradii iyo lacagihii iyo mushaarkii ay siin jirtay kumaandooska Danab. Haddaba maxay tahay sababta? Ma dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dembiyo gashay ama musuq maasuq samaysay? Si kale loogama jirto mushaarka ciidanka Danab. Ciidanka Danab tababarkooda, qalabeyntooda, mushaarkooda, caafimaadkooda iyo wax kasta oo ku baxaya Maraykanka ayaa bixin jiray. Haddii marka Maraykanka mushaarka uu jartana, wax un ayaa jira, wax isdabamarin ama musuq maasuq, ama raashiinka ciidanka Danab in la musuq maasuqay, ama in saanadoodii la leexiyey, ama waxyaabo kale loo adeegsaday, ama waxyaabo ayaa jira oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maxaa u qorshaysan? Muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Ma ciidanka Danab mushaarka ma waxaa laga siin doonaa khasnada dowladda ama canshuurta shacabka ay bixiyaan? Maxaa diiday Maraykanka in la iska dhaafo gebi ahaanba oo ciidanka Danab, maadaama aanay aada u badnayn oo ay yihiin ciidamo sbeshiyaal ah oo tiradooda xitaa aanay 5000 gaaraynin, dowladda ma awoodi weysay inay mushaarka jeebkeeda ka bixiso oo canshuurta maalin kasta gaadiidleyda, shacabka, ganacsatada laga qaado inay ku bixiso? Dowladda ma awoodi weysay? Maxay tahay istaraatiijiyad la-aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga kula wadaagaya faahfaahin arrintan ku saabsan iyo ciidanka Danab oo dabcan qarka u saaran in uu burburo ama gebi ahaanba ciidankaasi uu baaba'o ama la kala diro, iyadoo aad ogtihiin in Danab ay yihiin ciidanka ugu awooda badan, sidoo kalena Al-Shabaab ay casharo u dhigaan, sidoo kalena xasuuq ay u geystaan. Waxaa gebagabada daawan doontaan daawadayaal isla maamulka Trump oo soo saaray amar saameyn kara xawaaladaha Soomaalida. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Aniga kula wadaagaya. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa in Maraykanka uu mushaarka ka jarto ciidanka Danab oo ka mid a ama ahba ciidanka ugu awooda badan Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, Maraykanka ayaa mushaarka ka jartay ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan uguna xogan ee ciidamada militariga Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya. Ciidankan waxaa lagu tababaraa xerada Belidoogle ee Shabeellada Hoose. Qaarkoodna askarta ama saraakiisha waxaa loo qaadaa Maraykanka, halkaas oo tababaro culus ay kusoo qaataan. Iminka waxaa soo baxaya xogo ku aadan in mushaarka laga jartay ciidankan gaarka ah ee Danab, isla markaana bishii lasoo dhaafay iyo bisha hadda dhammaadka maraysa aanay heli doonin ama aanay helinba mushaarkii ay qaadan jireen. Waxaad ogtihiin in ciidanka ay mushaarka qaataan 25-ka ilaa 28-ka bisha. Sida saraakiil ciidan ay noo sheegeenna, bishii lasoo dhaafay November iyo bishii kasii horeysayba ee markaasi October ma qaadan wax mushaara ciidanka Danab. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyena dabcan ilaa hadda wax tallaabo ah ma qaadin. Tan kale, ciidankan waa ciidan yar oo aan aad u badnayn, laakiin waxtarkooda aad u sareeyo, argagixisada iyo howlgallada bartilmaameedka ahna fuliya. Marka dowladda federaalka ma awoodi weysay inay ciidankan jeebkeeda mushaar ka siiso oo canshuurta iyadoo laga waa canshuurta laga qaado shacabka, ganacsatada, gaadiidka, mootooyinka, ma laga bixin waayey mushaarka? Dabcan waa laga bixin karay, sababtoo ah agaasime ayaa wuxuu iska qaataa $10,000 iyo $20,000, wasiir iyo xildhibaana 10,000 qaata. Marka ciidanka Danab oo ciidan awood leh, sidoo kalena tababarkoodu sareeyo ah, dowladda ma u weysay mushaar ay jeebkeeda ka siiso? Waa in laga jawaabo. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markasta uu yimaado ciidamada Danab wa uu kala diraa ama mushaarka ayuu ka jartaa. Taasina waa cadownimo uu Soomaaliya u qabo, isla markaana uusan Soomaalida ama dadka Soomaalida uusan arki karin. Haddana sidaad ka arki karto, mushaarkii ayuuba ka jartay ciidankii kumaandooska Danab. Adiga haddaba maxay kula tahay? Warbixintan kalena ila daawo oo isla ciidanka Danab ku saabsan.
Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba jaratay oo meesha ka saartay dhaqaalihii iyo saadkii iyo miisaaniyaddii ay ku taageeri jirtay ciidanka ugu awooda badan militariga Soomaaliya ee la yidhaahdo Kumaandooska Danab. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn Ee Maraykanku uu u joojiyey dhaqaalihii uu Danab siin jiray oo gebi ahaanba uu meesha uga saaray. Hadda yaa bedelaya oo dhaqaalihii bixinaya Danab ciidankaasi, mise ciidamada kale ee qaranka ayaa lagu darayaa? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan warbixintaas ayaan kugula wadaagaya iyo sababta markii hore keentay inuu Maraykanku gebi ahaanba uu dhaqaalihiisii jarto. Soo dhawaada idinkuna, lagno saaro oo sii sheergareeya. Waxaa jira macluumaadyo xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba joojisay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo muddo fara badan Maraykanku uu qayb ka ahaa tababaridooda, sahaydooda ciidan iyo mushaaraadkooda intaba. Waxaana sanadkii ku bixi jiray dhaqaale aad iyo aada u fara badan. Kumaandooska Danab waa cutub ka mid a kuwa ugu muhiimsan militariga Soomaaliya, waxaana ay fuliyeen dhowr howlgal oo lagu weeqay khawaariijta, iyagoo xitaa howlgallo qaasa ka fuliyey magaalooyin ay gacanta ku hayeen khawaariijtu sida Jilib, Bu'aale, Saakow iyo meelo kale oo Toortoorow oo ku jiraan, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba ciidankaasi markii hore waxaa lagu tababari jiray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ee Baledogle, kadibna waxaa dhaqaalahooda iyo saadkooda iyo qalabeyntoodaba gacanta ku haya dowladda Maraykanka. Hadda warku wuxuu xaqiijinayaa in si rasmi ah Maraykanku u joojiyey dhaqaalahaasi. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay si toosa ula wareegtay hadda bixinta mushaaraadka ciidankaasi, miisaaniyadooda iyo tababaridooda intaba. Laakiin waa maxay sababta marka hore Maraykanka ku kaliftay inuu joojiyo dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya iyo militarigooda? Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku ay dib u eegis ku sameyneyso kaalmaha dhaqaale oo ay siiso Soomaaliya. Horey meelo fara badan oo dhaqaale ugu bixi jireen Maraykanku ayay joojiyeen, haddana waxay mar kale si rasmi ah u joojiyeen taageeradii ay siin jireen militariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka Danab. Waxaa sidoo kale jira iyana in bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2024 inay iyana soo baxeen warar xaqiijinaya in la musuq maasuqay gargaar iyo saanad Maraykanku uu bixiyey, arrintaas oo xitaa dood adag ka dhalisay golaha Koongareeska Maraykanka oo si weyn ugu dooday in suuqyada Soomaaliya lagu iibiyey saanad iyo agabyo kale oo Maraykanku ugu deeqay militariga Soomaaliya, taas oo markii horeba keentay in la hakiyo saanadii iyo waxyaabihii kale ee lagu taageeri jiray. Haddana waxay mar kale Maraykanku ay joojiyeen miisaaniyaddii iyo mushaaraadkii ay siin jireen kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Maanta waxaa jira kulan ay yeesheen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo ay la yeesheen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlayay in miisaaniyadda qaranka lagu daro mushaarka ciidamada Danab, dhaqaalahooda iyo sidoo kale sahaydii kale ee loogu talagalay, maadaama ay markii hore ahaayeen kiis gaara oo Maraykanka uu bixin jiray dhaqaalahaasi. Hadda waxay waajib ku noqotay in lagu daro miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in arrintan joojinta Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii iyo sidoo kale mushaaraadkii Danab uu siin jiray inay saameyn ku yeelatay bilihii lasoo dhaafay oo dhan howlgalladii iyo habsami u socodkii ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, waana ta keentay in dowladdu ay raadiso xal deg deg ah oo kama dambeysa oo arrintaasi lagu xalinayo. Waa tallaabo weyn oo loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si gaara ciidankaasi isaga xil saarto, maadaama ay yihiin ciidamo qalabaysan, tababar sare leh, islamarkaana u diyaarsan naafaynta cadowga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, weeraradooda iyo ka hortagga xitaa xogaha in laga helo gudaha kooxda khawaariijta ah. Dowladda Soomaaliya laakiin iyadu waxay sheegaysaa inay u diyaarsan tahay qorshahaas, kana taxadirtay in aan loo baahnin Maraykanka. Tan iyo markii uu yimid dalka Maraykanka taladiisa madaxweynaha iminka haya ee Donald Trump, waxa uu cadaadis weyn saarayay Soomaaliya, isagoo horeyba uga daray dalalka dadka muwaadiniintoodu aanay imaan karin Maraykanka markii uu talada la wareegay. Mar kale dhowr jeer ayuu warbaahinta si joogto ah uga aflagaadeeyey Soomaaliya, isagoo ku sheegayay inaanay lahayn madaxweyne, gole wasiiro, hay-ado amni toona, isla xisaabtanna aanu jirin. Maalin dhaweyte ama 2 maalin ka horna wuxuu warbaahinta ka sheegay mar kale in Soomaaliya ay tahay dadkeedu dad musuq maasuq oo dilooday, uusanna u ogolaan doonin in Maraykanka maalin dambo qof Soomaaliya la keeno, kuwa hadda joogana uu dalka ka saari doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump, taas oo muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu si gaara cadaawad ugu qabo Soomaaliya. Waxaana caradaasi ka keenaysa gabadha yar ee Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo siyaasadda isku hayaan. Khilaafkii kala dhexeeyey Ilhaan Cumar ayuuna usoo guuriyey inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan cadaawad u qaado, xitaana uu aflagaadeeyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba.
Waxaan leenahay caradaada la dhimo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wixii soo kordho halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna ishu ka haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana laga noo saaro oo sii sheergareeya.
Waayahay, gabagabada ayaan joognaa daawadayaal. Wixii aragti ah nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Markana maamulka Trump ayaa soo saaray amar saameyn kara xawaaladaha Soomaalida. Hay-adda dabagalka dembiyada maaliyadeed ee hoostaga waaxda maaliyadda Maraykanka, FinCEN, ayaa soo saartay digniin culus, iyada oo fartay shirkadaha adeegyada lacagaha in ay si aada u adkeeyaan hubinta lacagaha dibadda loo diro ee ay sameeyaan dadka aan haysan sharciga deganaanshaha Maraykanka. Tallaabadan ayaa la saadaalinayaa inay saameyn weyn ku yeelato qulqulka lacagaha xawaaladaha Soomaalida, kuwaas oo ah halbowlo nololeed oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qoraal rasmi ah oo la faafiyey 28-kii Novembar ayay FinCEN ku sheegtay in digniintan loola jeedo in lagaga hortago waxa ay ugu yeertay shisheeyaha sharci darada ku jooga Maraykanka in ay nidaamka maaliyadeed u adeegsadaan gudbinta dhaqaale si qaldan lagu tabcay oo dibadda loo dhoofiyo. Hay-adda ayaa intaas ku dartay in Maraykanku uu diiwaangeliyey mug aad u sareeya oo lacago dibadda loo dirayo oo ay ku jiraan xawaaladaha, iyadoo ugu baaqday shirkadaha lacagaha dira inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan aqoonsiga dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee shakiga leh. Sida ku cad awaamiirta cusub, shirkadaha xawaaladaha waxaa laga doonayaa inay gudbiyaan warbixinta dhaqdhaqaaqa shakiga leh SAR ee ku aadan macaamiil kasta oo gaaraya ugu yaraan 2,000 haddii ay ogaadaan, ka shakiyaan ama ay hayaan sabab ay uga shakiyaan in lacagtaasi ay jebinayso shuruucda Maraykanka. Tani waxay si gaara u khusaysaa lacagaha laga helay shaqooyin sharci daro ah ama loo malaynayo in siyaabo kale oo aan toosnayn looga sameeyey gudaha Maraykanka. FinCEN waxay sheegtay in digniintani ay daba socoto wareegtadii madaxweyne Donald Trump uu saxiixay bishii Janaayo 2025 ee tirsigeedu ahaa 14,159, taas oo ciwaan looga dhigay waa ka difaacidda dadka Maraykanka duulaanka. Wareegtadaas ayaa soo galootiga sharci darada ah ku tilmaamtay duulaan, waxaana tan iyo markaasi loo adeegsaday cudurdaar lagu meelmariyo tallaabooyin isdabajooga oo la xidhiira amniga iyo socdaalka. Inkastoo digniintu aysan si toosa u magacaabin muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dal gaara, haddana shirkadaha xawaaladaha ee ay Soomaalidu maamusho ee ka howlgala magaalooyinka waaweyn sida Minneapolis, Columbus iyo Seattle ayaa ah lafdhabarta isku xirta qurba joogta iyo bulshada ku nool Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Soomaaliya ayaa ah mid ka mid a dalalka caalamka ee waa dhaqaalahoodu aadka ugu tiirsan yahay xawaaladaha. Xogta Bangiga Adduunka iyo daraasado kale ayaa muujinaya in lacagaha qurba joogta ay qayb libaax ka yihiin wax soo saarka guud ee dalka, iyadoo sanadkii la qiyaaso in balaayiin dollar ay dalka soo galaan. Lacagtaas ayaa ah isha koowaad ee ay qoysas badani ka bixiyaan biilka cuntada, kirada guryaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Tallaabooyin hore oo la xiriiray la dagaalanka lacag dhaqidda ayaa sababay in bangiyo badan oo caalami ah ay xiraan xisaabaadkii shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, habkaas oo loo yaqaano yaraynta khatarta, de-risking. Hay-adaha samafalka iyo cilmi baarayaasha waxay carqaladaas ku tilmaameen halis dhab ah oo soo wajahday nolosha dadka caadiga ah. Wakhtiga ay soo baxday digniintan cusub ee FinCEN ayaa kusoo beegmaysa xilli ay cirka isku shareertay hadalhaynta siyaasadeed ee lagu beegsanayo soo galootiga Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Isbuucii hore, madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjarayo maqaamka ilaalinta kumeelgaarka ah TPS ee Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, isagoo ku eedeeyey in kooxo burcad Soomaali ah ay argagax gelinayaan gobolka, wuxuuna Minnesota ku tilmaamay xarun ay ka socoto lacag dhaqid baahsan oo been abuura. Madaxweynuhu ma uusan soo bandhigin wax caddaymo ah oo taageeraya eedeymahaas intii uu jeediyey hadalladiisii fagaaraha. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynuhu wuxuu si joogto ah u weeraray ama uu u weerarayey bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota qoraalo uu soo dhigay baraha bulshada iyo khudbado uu jeediyey, gaar ahaan kadib toogasho ay askari ka tirsan ilaalada ku dhinteen oo uu geystay nin u dhashay Afghanistan oo ku sugnaa meel u dhow Aqalka Cad. Trump ayaa sheegay in soo galootiga Soomaalidu ay gebi ahaanba la wareegayaan gobolka, isagoo intaas raaciyey Soomaalidu dhibaato badan ayay geysteen, hadalkaas oo dhaliyey cambaareyn xooggan oo kaga timid mas-uuliyiin iyo kooxo ah u dooda xuquuqda aadanaha. Aqalka Cad ayaa weerarkii Washington ku xiray qorshe ballaaran Oo lagu adkaynayo shuruucda socdaalka. Trump ayaa ku baaqay in la hakiyo soo galootiga ka imaanaya wadamada dunida saddexaad iyo in la ballaariyo awoodaha lagu masaafurinayo dadka loo arko inay dhibaato wadaan. Falanqeeyaasha ayaa arrintan ku tilmaamay mid la jaanqaadaysa fikradda dib u celinta qaxootiga ee remigration, taas oo ay u ololeynayaan garabka midig ee mayalka adag ee qaaradda Yurub. Wararkaas ayaa haddaba janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.